Beeraleyda degmada Arabsiyo oo u dhexaysa magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa, hase yeeshee hoos tagta gobolka Gabiley, ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay dalagii ay sanadkan beerteen oo uu soo gaadhay khasaare laxaadlihii. Dadkan oo la hadlayay telefishinka Saba ayaa sheegay in kaabasha, koosto, salad iyo dalagyo kale oo ay sanadkan beerteen uu ku dhashay cayayaan, kaas oo kusii faafay wax soo saarka kale ee beeraha ku yaala sanadkan. Sidoo kale beeraleydan ayaa sheegtay inay faraha ka qaadeen dalagyo ay ku jirto xabuubtu iyo kuwo kale kadib markii ay tahli kari waayeen in ay wax ka qabtaan cayayaan ku dhashay oo hagaasiyey. Qaar ka mid ah beeraleydan oo ka hadlaya cayayaankan galaaftay dalagoodii iyo khasaaraha soo gaadhay inta uu leegyahay ayaa yidhi:
Waxa weeyaan khudaartii cudur baa nagaga dhacay, hadday kaabish tahay oo xagga siidhka ah. Waxaa jirta beerihii inaanu dhex fadhino, wax manaafacaadoo ka soo go'ayanu ku haynaana aanay jirin, shidaalkii aanu iibsan kari laanahay. Waxaan u sheegayaa cidda qusayso dhammaanba, tusariya ku hoosaba, waxaan u sheegayaa inay dhibaatadaasi jirto oo ilaa 200 oo beerood oo Arabsiyo ay geryadaasa dhibtaasi haysato. Cashuur baa laga qaadaa dowladda, dakhli baa ka soo gala. Waxaa mar la cashuuraa khudaarta markaanu dirno ayaa la cashuuraa, marna beertaa la cashuuraa, mar markaanu geyno balaaska Hargeysa islaanta khudaarta iibinaysa yaa cashuur laga qaadaa. Waxaan leeyahay dee maayarku ha ogaada beeraha ku yaalla degmada Gabiley.
Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa marka koobaad waxa weeyaan waa aragtaa siidhkaasi, saladhkaasi, siidharkii oo xumaaday oo feeras uu ku dhacay. Habase ahaatee ha kuba dhaco, wakhti badan baanu la soo tacaalanay, in badan baa lala soo jabayey. Ragga qaarkii beeraha qaarkood waaba laga yoom tegey, waxqabad ay ka qabsadaan daaye, sababtoo ah itaal la'aannama hayso oo nin kastaa xoog buu leeyahy. Waxaa jirta caqabadda koobaad ee looga shaqo tegaya waa maxay? Waxa weeyaan siidhkii oo xumaaday. Ceelkii biyihii wuu leeyahy, laamiday ku ag taallaa beerta iminkaaynu ka dhex hadlanaa. Waxa weeye wasiirku halkaasuu ag maraa, lagama yaabo one day inuu nagu soo leexdo amba la yidhaahdo maxaad dhibeed qabtaan amba hadimaad qabtaan. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Maxamed Amiin, in badan baad dhistaanu leenahay magaalada ood timir iyo hadday noqoto wax walba iyo laamiyaba aad samaysay. Waxaanu kaa codsanaynaa adigana guddoomiye inaad dhan walba horta soo eegto ood beerahana u baxdo ood wax walba dadka la soo aragto.
Wasiirka beeraha intuu joogay uu xukuumadda hayey marnaba ismuu soo taagin annagoo ah dooxii agamsaha ee beeraleyda. Waxaan u malayaa wasiirka beeruhu dadka dibadaha ka soo yimidee riigaga qotay ayuu xalfadaha ku qabtaa, uu tagaa, uu geeyaa, oo markaasuu yidhaa dalka hodan baa ka dhacay. Dadkii shaqaysanayey ee 90% soo saarayey magaalada Hargeysa, sida guddoomiyihii noogu yimid ay noo dareemeen inay qudraddii soo bixi weyday.
Isku duwaa wasaaraddan Gabiley wuu jiraa, waanu la hadalno, waar xanuun baa beeri ku dhacay, balkaale nala soo diray baanu ku nidhi. Yah, wuxuu yidhi dee maxaa idin qaban karaya anugu? Afkiisuu iga yidhi aniga. Wasaaraddu laab may samayn siidhka lagu baaro oo sumaha lagu baaro tayadooda. Sida dukaanka bariiska looga iibsado ayaa sumaha iyo siidharka xasharaadka laba loogu iibiyaa dukaamada.
Dee Gabiley magaalo haddii la iskugu wada tago, dee Gabiley iyo Hargeysa toona dadka qaadi maysa beeraleydii haddii la lagu shubo. Laakiin waxa weeye ka gobol ahaan guddoomiyaha Gabiley, maayarka Maxamed Amiin, intuu magaalada nakhalka beerayo quruxdeeda ku jiro, horta beeraha inuu hoos u eego weeyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka Iidaan ee ay ku bahoobeen khudradleyda suuqyada magaalada Hargeysa, Cabdifataax Axmed Maxamed, oo goobtaasi gaadhay ayaa walaac xoog la ka muujiyey khasaaraha soo gaadhay beeraleydan.
Runtii waad arkaysaa iminka waxa ay kor u hayaan waxa weeye kaabashkii, salarkii, koostadii iyo dalagyadii kale o dhan. Dhammaantoodba waxaa ku dhacay cudur. Wuxuu ka kooban yahay deegaankani inta muxuu ahaye biyo beer biyoodkaahi 200 iyo siyaado. 200 iyo siyaadada siidhkoodii markii uu xumaaday waxay dhexal siisay in ay dhammaan khasaaraan dalagyadii sanadkan ay beerteen oo dhani. Iyadoo arkaysaan kaabashkii inuu caleen iyo kartoon uu noqday, iyadoo arkaysaan koostadii inay dhilantay oo midabkii uu ka bedelmay, salarkii oo la mid ah, intuba waxay noqdeen wax imika wixii ay tacabkii ay beerayeen muddada sanadka ku dhow waxay noqotay maanta inay xagaafaan oo dib intay u xagaafaan ay u diyaargaroobaan inay dib wax u beertaan. Runtii waxaan leeyahay cid kastooy qusayso iyo cid kastoo hawshan leh, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda beeruhu waxa weeye inay dadkan siidharka ay beerayaan iyo sumaha ay ku buufinayaan beeraha inay ka war hayso oo ay la eegto oo ay ka war hayso ayay ahayd. Waxay noo sheegeen in dadkaa beeraleyda ah wax wasaarad ka socdaa Haba yaraatee aanay soo ag istaagin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.